Labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qolo caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraa, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin.
Hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay toole la soo daayey waxa uu fashiliyey sir weyn. Intaanan bal hadda qodob sireedkaa u gelin, waxaan doonayaa inaan soo hormarsado intii aan xidhiidhada la sameeyey dadka siyaasadda aadka ugu xeesha dheer. Bal hadda aragtiyaha ay qabeen inaan soo hormarsadaa baan doonaya. Waxaa jiray waraysi laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo saacad iyo dheeraad soconayey. Waraysigaa markuu 50 iyo dheeraad daqiiqo marayo ayaa arrimaha Somaliland wax lagaga weydiinaya, waana waxaa wax laga weydiinayaa waktigii la ictiraafay 26-kii Disembar 2025-kii, waktigii la ictiraafay Somaliland ayaa wax laga weydiinaya. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud markii su-aasha lagu tuuray in yar buu aamusnaa, hadal baa markaa uu la soo haaday. Waxa uu yidhi: "Laba option baa noo bannaan oo Somaliland aanu ku wajahayn. Labada option noo bannaan waxa weeye inaanu xoog ku soo celinno iyo awood military Somaliland, maadaama ay caasiyoobeen, iyo in waxa weeyaan aanu wada hadal qaadanno." Halkaa markuu marayey Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel baa ku yimi hadalkiisii. Labadii option markaa mid buu dooranaya. Bal hadda intii aan dadka waraystay siyaasadda ku xeesha dheer, intaanan hadalkiisan u soo noqonin iyo waxa weeyaan sirta fashilantay, waxaan doonaya bal aragtiyihii aan ka ururiyey dadkaas inaan hortay soo hormarsado. Dadkii aan la xidhiidhayey laba aragtiyood bay qabeen. Qaybi waxa ay taagnayd hadalka Xasan Sheekh Maxamuud marka laga eego dhinaca awoodda uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wax allaaliya waxa uu qaban karo iyo Soomaaliya ma jirto, Somalilandna wax kama qaadi karto. Hase ahaatee Xasan waxa uga dan lahaa inuu baqageliyo dadka reer Somaliland, oo dadkaasi in marka la yidhaahdo waa laydin soo weerarayaayo, awood military baa laydinku soo bahalkeynaya, welibana uu wato dowlado kale oo dabada ka riixaya sida China iyo Turkiga iyo Qatar iyo meelo kale oo lamid a, waxa weeyaan si dadka loo baqangeliyaaba hadalkaa uu Xasan Sheekh Maxamuud u yidhi. Aragtidaa tiim baa qabay, waxaanay yaraysanayeen ama ay hoos u dhigayeen hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba awoodda Soomaaliya ay ku leedahay inay weerari karto Somaliland. Waa aragtida ay qabeen dadka qaar siyaasadda ka falanqooda markii aan xidhiidhadan sameynayay ilaa xalay. Sidoo kale qayb kale waxay aaminsan tahay aragti aniguna aan qabay ayay aaminsan tahay, waa aragtida labaad wey. Aragtidaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa markaad u fiirsato, su-aasha sida loo weydiiyey iyo aamusnaanta qadarka yar qaadatay iyo hadalka uu la soo booday, waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud hadalka inaanu u diyaarsanayn intan yidhaahdo, macnaha inuu yidhahdo awood military. Weliba waxa uu sii raacinayaa cidda aanu doonno aanu u adeegsanay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa gacan kale xataa inay ka garab siinayso in Somaliland weerar lagu soo qaado ama duulimaad hubaysan lagu soo qaado. Markaa Xasan waxay u muuqatay hadalkani inuu ahaa hadal hortay ka soo dhacay afkiisa, sir jirtay ama qorshe la diyaarinayey oo Xasan Sheekh Maxamuud afku ka boobay bay u egayd. Marka la eego physical ahaan ama marka aad akhrisato body languagekiisa ama body languagekiisa marka aad akhrido, waxaa muuqanaysa Xasan inuu isbeddel ku yimi hadalkaa uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Labadan option baa nooga bannaan, waxaanu qaadanay," buu odhanaya intuu cabaar yar jiida hadal, "optionka wada hadalka ama doorashada wada hadalkaanu qaadanay, doorashada wada hadalka ayaanu weli wax ku wadnaa," buu taagay. Markaa wuxuu hoos u dhigayaa qorshihii labaad ee military, isaga oo ku sii daba dheeraaday oo le marka horeba tabashada halkaa waxa gaadhsiiyey qorshihii militariga iyo wixii ku dhacay bay ahaayeen. Markaa dhinaca wada hadalkaanu u leexan. Haddaba marka hadalkaa waxaan u leeyahay inuu ka soo dhacay oo waxa weeyaan hadal afku ka boobay ahayd oo qorshe diyaarsan uu ahaa. Dhowaan waxaa hadlay safiirka u fadhiya halka iyo Etoobiya ayaa hadlay, Soomaaliya u fadhiya hadlay. Waxa uu sheegay awood military in lagu soo celin doono Somaliland, isagoo xusay Hargeysa iyo Burco.
Xasan Sheekh Maxamuud isaguna doorashada duulimaadkaa buu soo hormariyey. Marka la eego hadalka kale horreyntiisa, labada option ee noo bannaan waa inaynu ku duullo, waanu duulimaad ku qabsanno, iyo inaanu wada hadallo. Marka hadalka halkaasu ka noqonaya. Aragtida dadkaa aan la xidhiidho ee kale ay qabeen waxa weeye inuu yahay hadal afkiisa ka soo muruxsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yahay qorshe diyaarsan oo Somaliland lala damacsay. Xataa waxaan arkay su-aal kaloo wariyuhu doonaya inuu ku gaado, maadaama hadalkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku margaday, waxa uu sameeyey inuu aada uga fogaaday oo waxay arrimihii dhaqaalaha ee Somaliland, dhaqaale ma ku bixisaan si ay u soo celisaan, oo macnaheedu u dhignayd intaad dhaqaale bixisaan oo aad dadka qayb furfurtaan oo waxa weeyaan Somaliland laftigeeda dhaqaale ma iskaga horkeenta ama dad dhaqaale ma ku soo jiidataan. Arrintaa iyadaa aad buu uga fogaaday oo waxa weeyaan maadaama hadalkii hore uu la haaday, kan dambe aad buu uga fogaaday. Amarow xaasil, marka haddaba la isku soo duuduubo, waxaa meesha ka muuqanaysay ama meesha ka muuqata inuu jiro duulimaad Somaliland lala damacsan yahay. Duulimaadkaasi xagguu haddaba ka imanaya? Duulimaad Soomaaliya intay soo qaato Somaliland si toosa ugu soo wajihi kartaa haba yaraatee ma jirto. Waa mid la isla garanayo wey. Hase haatee beryihii ugu dambeeyey waxaa jira Soomaaliya in la hubgaraynayo, la fangaraynayo, dhinaca hubka laga taageerayo. Hubkaa laga taageerayey wax kale loo urursan mayo, waxaa loo urursanayaa waa Somaliland wey. Diyaaradaha iyo waxyaabahaadkan kale ee waktigan la siinayo waxaa lagu taageerayo ama loo siinayaa ama loogu taageeraya waxa weeye in Somaliland lagu weeraro. Meelaha kale haddaba uu sheegayuu leeyahay ciddaanu doonna aanu adeegsan, cidda la rabo in Somaliland loo adeegsadaa waa sida Turkiga iyo meesha iyo waxa weeyaan China, Qatar, Jabuuti iyo meelaha kale ee la midkaa ee Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda ka soo horjeeda. Marka waxaa la doonayaa Somaliland in la iska kaashado sidii duulimaadka loogu soo qaadi lahaa. Dhanka oo kale marka la eego diyaargarowga Somaliland, say Somaliland ugu diyaargarowday, waxaad moodaa baryihii ugu dambeeyey in aada loogu baraarugsan yahay dhagaraha iyo waxa weeyaan waxyaabaadka lala dabacsan yahay in Somaliland laga dhex fuliyo ama ku soo wajahan. Waxaana la sameynayay dadaallo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku sugan yahay halka iyo Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo. Sidoo kalena wuxuu socdaa halka iyo Israa'iil, halkaasoo la doonayo in ay kasoo wada galaan heshiis amni, maadaama oo Soomaaliya ay damacsan tahay inay quwadda Chinaha kaga faa'iidaysato Somaliland sidii loogu weerari lahaa. Somalilandna waxa ay raadsatay quwado kale oo ay dabada saarto. Marka iyada laftigeeda waxaad moodaa in laysu diyaargaroobayo, Somaliland dhinaceeda ay diyaargarow kaga jirto, dhanka oo kalena Soomaaliya si kasta oo ay Somaliland ku qabsan karto in iyaduna ay ka fekerayso, ama gaal ha usoo adeegsatay ama Islaam ha usoo adeegsatay. Marka waxaa loo baahan yahay in loo daymo lahaado hadalka Xasan Sheekh Maxamuudna. Amuuro badan buu fashiliyey marka la eego, oo waxa uu fashiliyey wax laabtiisa ku jiray, horena uga hadlay safiirkiisaas in Ilaahay kuma daraaday, isaguna uu xalay toole badka keenay. Amuurtana waynu eegi doonaa bal halka ay ku dambayso. Dhankoo kalena waxa u jawaabay wasiirkii warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun oo saaka isaguna halkan uga jawaabay arrimuhu. Jawaabahana waa la isu tuuraya, miidiyaha laftigeeda waa la iska weeraraya. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole waxa uu sheegay Israa'iil diin iyo waxaasoo dhan intuu ka baxay inay mabaadi yar isku hayaan oo ay dad dulmiyayaan, oo sidaa marka ay tahay inay intaa yarun isku hayaan, dowladnimadeeda iyo waxeeda kale aanay isku haynin. Arrimihii maalmihii hore halkan lagaga sheekeynayay ay go-a tuurayeen ay lahaayeen Yuhuud iyo islaamnimo iyo waatan, waxaasoo dhan xalay meel buu Xasan Sheekh Maxamuud iska dhigay. Macnaha dana yar baa isdiidan buu leeyahy. Danaha isdiidan, danaha Soomaaliya iyo danaha Israa'iil isma diidana marka la eego, laakiin Soomaaliya Carabta gacanta ku haysa ayaa u diidan inay cilaaqaad la samayso Israa'iil. Haddii ay haleeli lahaydoo waxa weeye aan nimankaasi gacanta ku hayeenna, waxay noqon lahayd kuwa ugu horeeya u taga. Marka bal hadda waynu eegi doonaa halkaa muuri ku dambayso. Muuqaalkan muuqaal ku xiga inta ku kulmi doonaa. Weli kulantay.